Adiga shabaabka see ku gashay, yaa ku
Shabaabka macnaha.
See marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey, intee ka gashay, maxaana u qaban jirtay, kadibna yaa dowladda see kusoo gashay?
Shabaabka Adaa ku fahme, macnaha daay, macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii.
See lagu xiray kadibna? Aye.
Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabiyaan igu tashkiilin fan.
Eedeysanahan aabihiis ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab, asagoo markaas dugsiga sare ku jiro. Xamar ayuu joogay, dugsiga sare oo dhiganayay. Kooxda argixisada Al-Shabaab sidaasoo aabihiis ugu tashkiiliyey, uu ka mid noqday, tababaroo soo qaatay.
Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galnay. Wixii nala dirna waa sameynay macnaha, iyo wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha, fahanta? Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin, anaa ciyaal Xamar eh macnaha, anaana labada bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusaay.
Adiga shabaabka see ku gashay, yaa ku
Shabaabka macnaha.
See marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey, intee ka gashay, maxaana u qaban jirtay, kadibna yaa dowladda see kusoo gashay?
Shabaabka Adaa ku fahme, macnaha daay, macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii.
See lagu xiray kadibna? Aye.
Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabiyaan igu tashkiilin fan. Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galnay. Wixii nala dirna waa sameynay macnaha, iyo wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha, fahanta? Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin, anaa ciyaal Xamar eh macnaha, anaana labada bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusaay. Markaasna waaba wixii sameyn alaan waaba sameynay daliilkii iyo wixii. Kadibna mustoolooyinkii aa Ceelbuur geynay macnaha, yani 2022-kii bishii December. Anagoo shan nala soo dirsaday macnaha.
Adiko?
Anagoo shan, ani iyo afar kale oo baxsadatay oo hadda Ceelbuur ku maqan. Macnaha nal Eritrea ayaa nalaa macnaha. Eritrea marka ani mana aqoonin, weligeena maqlin fan. Asaan ii sheegay macnaha, biyaa ii sheegay, waana tagnay, tababarkiina waa soo qaatay.
Aabbaha aaw?
Aabeyga Ceelbuur jira.
Muxuu qabtaa?
Asaa amiir waay macnaha.
Ya?
Amiir waay.
Oo ah?
Oo macnaha ilmaha maaragta oo soo markii la keeno oo tashkiiliya macnaha.
Oo soo u sheegay?
Oo tashkiilis oo macnaha in gaalada ma aragtay diinta kusoo wajahan maaragtay in laga hortago oo laisku qarxiyo. Anigii asaa markii igu tashkiiliyey macnaha, ani anigii markii hore macnaha ku talagal iyo aabbaaga Shabaab misdhehni macnaha, laakiin aabbaaga la noolaanay ahaana ugu tagay macnaha, maadaama asigii dhalay. Markaa u tagin waaba wixii waa dhacay macnaha, khaladkana waa dhacay mar macnaha, marna noo soo laab.
Xogaha uu ku weydiin jiray oo ciidanka gudbisay maxaa ka mid ah xogaha?
Yah.
Xogaha ciidanka uu kaa weydiinayo oo aad ku gudbi jirta maxaa ka mid ahay, maxay ahayd?
Waxyaabaha waxay ka mid ahayn oo ururka oo kale oo meelaha loo wado iyo meeshii oo asiga ii diro aan aadayo macnaha.
Intuu ku dira oo kale tusaale?
Tusaale hadda xermarinis camal oo ciidanka badda oo kale joogaan oo meesha oo kale tagi dhahay macnaha, ee iisoo fiiriy, iisoo indhay.
Maxaa laga indhayna?
Macnaha dadka meesha joogaan macnaha ciidanka. Waana tagayay, waana fiirinay. Marna waa wacaayo, waa sheegaa, marna waxaa waaye mobile la'aana dhaceyso waa u tagaya macnaha. Marba marka shaqadaas say usoo baxdo waa macnaha, mana diidi kariyo, ma fahamtid? Haddana waa kaya marka khaladkaygana waa akhrisanahay.
Lacag meeqa kusii jiray lacag?
Asa 30 oo siinaya macnaha.
Ya?
$30 alii siinaya.
Bishii ah?
Haa, iyo baabuur oo 10 oo macnaha mootooyinka $10 oo baabuur raac ah alii siinaya.
Marka adiga ciidanka yaa damiin ka ahay markaa qoranaysa?
Anaa? Ani cid damiin igama macnaha.
Aye.
Asaa igu darsaday oo aad idhaa macnaha.
Aye.
Ani asaa anagoo shan oo igu darsaday, meeshan waa tagnay macnaha. Meeshan laskuma qorinin, dadka la qoray iyo dadkaan qorneen, dadkaan qorneynaa badnaayeen macnaha. Eritrea markaa tagnan meeshaan lagu qoray magacyadii, meeshaan lagu qoray oo lagu dhamaystiray.
Eedeysanahan aabihiis ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab, asagoo markaas dugsiga sare ku jiro. Xamar ayuu joogay, dugsiga sare oo dhiganayay. Kooxda argixisada Al-Shabaab sidaasoo aabihiis ugu tashkiiliyey, uu ka mid noqday, tababaroo soo qaatay.
Jabhadihiiyuu galay, dagaallo badan oo ka soo qayb galay, Muqdishuu yimid. Kooxdii dilalka qorshaysan ka fulinaysay tiim afar afar ah ayaa isaga waxaa looga dhigay horjooge. Dilal badanuu qayb ka ah oo ka soo qayb qaatay. Kadib eedeysanaha wuxuu arkay janiso, wuxuu ku helay ciidan Eritrea loo qaadayo tiro badan. Ciidankaasuu ka mid noqday si uu jaajuus ugu noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab. Tababarkiiuu soo dhammaystay howlihii jaajuusnimo. Marka inuu diyaarsado taleefon kama gudbinayn kooxda argixisada sida baaraha uu caddeeyey, laakiin markii hal mar macluumaadku uu aruuriyo ayuu wuxuu aadaya Galgaduud si uu aabihiis ugu gudbiyo xogtii uu soo helay. Soo eedeysanaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ayaa lagu dhigay. Hogaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay inta uusan xogahaasi tirada badan la u gudbinin kooxda argixisada Al-Shabaab.
Shaqadiisa ku guda jiray waxaa dhacday in doobir la qaato, la fiiriyo inuu Soomaaliya markii la arkana in la toogto. Taasaa dhacday.
Hadda daraad waxaa dhacday doon saflamaad noo baxday oo cunug saaxiibba aan ahay oo saflamaad aaday eridan oo Ugandheeska degan yahay laga soo buriyey, xabaday ku soo farjiyeen, cunuga waa la dilay, waa meed, waa la duugay.
Cunug oo wax galabsan iska kaluumaysanaayo oo badiisku kaluumaysanayo, xataa haddana oo meel istaagsanay oo iska socdo, nin iska socdo inaa iska maya xabad luu furo khalad waaye, fahanti? Ciidamada oo Xalana ku jiraan waaye oo Amisoonta ee cunugii ilaa hadda xaquuqdiis mala siinin.
Dhibaatadooda aad iyo aad u badan, dhibkooda badan, xatee doomanka annaga kalluumaysiga oo noo raadsadaan xatee dhibaato badanay ku haayaan dad badda, dhibaatooyin badanay ku qabaan oo aana la soo koobi karin.
Wiilaana laga dilay oo magaciisa lagu magacaabo Xaaji Maadeeyaa la dhahaa. Aabbihiis horaa badda loogu waayey, as ii doontiyaa la la'yahay, maraakiib intay badda ku xabadeysay iyo in kale war looma hayo.
Waxaan taaganahay bartamaha kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa markaasi jooga kalluumaysato iyo qaar ka mid ah dad ka ganacsada malayga iyo qubada. Hadda waxay sheegayaan in ay soo wajahday caqabad xooggan oo ka dhalatay kadib markii dhowaan mid ka mid ah dadka kalluumaysta malayga dil loo geystay. Waxa ayna sheegeen in isaga oo doon wato xeebaha markaasi degmada Xamarweyne dil loo geystay kadib markii, sida ay sheegeen, askar xeebta ku sugnayd, kuwaasi oo qaarkood ay sheegeen inay ka mid ahaan ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo xeebteena markaasi ilaaliya. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ninkaasi oo ka mid ah kalluumaysatada cadaalad loo helo. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arbacadii maanta ay tahay, Axadda ay tahay, wiilaana laga dilay oo magaciisa lagu magacaabo Xaaji Maadeeyaa la dhahaa. Aabbihiis horaa badda loogu waayey, as ii doontiyaa la la'yahay, maraakiib intay badda ku xabadeysay iyo in kale war looma hayo. Wiilkiyaa waxaa dileen ciidanka dawladdaa dishay. Wiilka waxaa dishay ciidanka dawladda oo maanta intay allaaliyaan loo baahnaay ayaa dileen. Doonow qaatay 8 saac habeenimo, 8 saac maalinimow baxay, xeebtaanoo ka baxay oo Curubow ka baxay, wou baxay. Markuu degadda saas u sii dhaafay, intuu dhexayso degadda iyo safeynta badroolka intuu dhexaysa cunuga lagu xabadeeyey. Saddex doonay ahaayeen, saddexda doon labaa badbaaday, midka u dambeeya xabaddii lagu dhuftay, asoo meedaan lala soo celiyey.
Ma ciidanka dowladda dila mase AMISOM?
AMISOM ma dilin wiilka, ciidanka dawladdaa dishay, ciidanka dawladdaa cunigaas dishay. Ciidanka dawladdaa meesha xabaday gegemaayeen, dhowr dhishiikaa meesha taalay, xabaday soo ridaayeen, xabadihii cunugii ku fureen, saddexda doonay xabadeeyeen, hala labaa badbaaday, halay cunug ku dileen.
Magacii Maxamed Cabaas Axmed waa aqaan horta anii badaan waaye. Cunug daraadnil dil isbuucaan la soo dhaafayay, cunug oo wax galabsan iska kaluumaysanaayo oo badiisku kaluumaysanayo, xataa haddana oo meel istaagsanay oo iska socdo, nin iska socdo inaa iska maya xabad luu furo khalad waaye, fahanti? Ciidamada oo Xalana ku jiraan waaye oo Amisoonta ee cunugii ilaa hadda xaquuqdiis mala siinin, xaas iyo toddoba carruur oo kata oo yar yar eh, cid wax u qabanaysa male. Ilaah lay cabsa anii dalkan dalkeena waa wadankeena waaye, badanaa dan badeyna waaye. Wixiina haddii oo nulgumaada xabad nool soo furaayo dhib weynaa qabnaa.
Magaciisa muxuuse qaban jiray?
Cunuga kaluumaysto ah Xaaji Allah, cunug yar oo 28 sano jir ayaa ahay. Xaaji wilihiisoona badda oo shaqey jir, cunug yar hadda soo baxaya mustaqbal le waa ahay. Xaa ilmihiisa wixiisoo shaqeysaa, dad ma dhibi jirin, salaadiisoo iska dukahay. Inaa laak xabad luu soo furo oo haddana nashiiq luu soo furo asoo badiis kaluumaysanayo, waxaas khalad waaye, mafahanti? Oo ilma yar ka tay haddana 7 jir, ilmaha hadda haddii luutus waa yaabeen naftirkaa, 7 jir waaye, guri ma qabo, masaakiin waaye, badaano kaluumaystaa. Xadsi maanta silaad bad cid baxday male.
Niyo beryahan waxaa dhacdo macnaha doomihii oo kaluumaysanayey, goobihii oo kaluumaysanayey ayaa lagu beegsanaa. Maxaa dhacday daraad? Hadda waxaa dhacday wiil oo shaqo tagay oo wiil yar ahaa oo xaas iyo carruur lahaa, baddou shaqo tagay. Mar calaala markuu shaqadiis guli jiro oo malaay dabatuwa waa iska masaakiin.
Shaqadiisa ku guda jiray waxaa dhacday in doobir la qaato, la fiiriyo inuu Soomaaliya markii la arkana in la toogto. Taasaa dhacday, goor dhaway dhacday oo wiilkii ilaa hadda jawaab aana laga soo siinin oo wiilkii aan qaadanayo aan soo duuganay. Wallahi no ciidanka oo soo saaran ee Amazon oo fuulo qaybtan Elborga fuulaan, ciidankaasaa soo liifiyaa dilay wiilka. Ilaa haddana wax jawaab ay noo soo celiyeen ma jiraan. Annagana caqabadaas weyn wana haystaan.
Walaal, sida ee dhacdada u dhacday haddaa kaaga sheekeeno, dooman iyo ciidamo meel aysan ka imaadeen aana aqooninow oo aad dadka iska xabadaynayaan, xabaday iskaaga ridayaan oo wax walba iskaaga samaynayaan. Ciidamada dowladda annaga waa naqaanaa, kuwa marineys aa la dhahaa oo badaheena qaabilsan ilaa xeebeheena qaabilsan. Hadda daraad waxaa dhacday doon saflamaad noo baxday oo cunug saaxiiba aan ahay oo saflamaad aaday eridan oo Ugandheeska degan yahay laga soo buriyey, xabaday ku soo farjiyeen, cunuga waa la dilay, waa meed, waa la duugay. Wax doodiisa ka warqabo male, wax u dooday male, wax raadiyey male. Ummadda marka bilaa micno dara haddii liskaaga laanaya gooni waay, laakiin sida saxda ee tahay baddaan mid qolob meelay fadhisaa, meel hadda aa ku hagaagayna annaga oo nalaga celin kara male. Degedda dhinacaa lagaaga celinaa, dhinacaan kale elaboorka dhinacaa lagaaga celinaa, gudaha haddaa geshid doominaa lagugu soo burinaa, xeebta haddaa aadid waa lagaa soo burinaa. Meel afka la aadinaayo hal ciidan oo badda qaabilsan maba ujeednaba annaga. Sistamkaas dowladday xisaabsan tahay, khaasatan baaqaa u diraynaa, weliba madaxda dowladda oo qaabilsan baaqaa u diraynaa. War annaga nimayoo Soomaaliyanaa dhibaatooyinkan baddaan nagu haasta aad iyo aad u fara badan yahay. War dhibaatooyinkan doomankan oo ee nagu haayaan aad iyo aad u fara badan yahay, khaasatan qoladan sheeyaa oo Ugandheeska iyo meelahan degadaha iyo meelahan kale u dhadhow dhibaatooyin fara badan ay nagu haayaan. Mas-uuliyiintaynaa la hadlaynaa, madaxdeynaa la hadlaynaa oo dowladda waxaan leenahay haddii aanay qaban kartiin, caqabad weyn aa nagu haysato haddaanaa kalluumaystada degmada Xamarweyne ka shaqayso.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay dib ugu soo cusboonaatay xiisad u dhexeysa maleeshiyo beeleedyo ku sugan gudaha degmadaasi. Xiisadan oo salka ku haysa dagaal u dhexeeya beelo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay soo cusboonaatay kadib markii 24kii saac ee u dambeeyey dilal la xiriira aana qabiil halkaasi uu ka dhacay. Duqa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Buraale Ibraahim Xuseen, oo u warmay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu ka digay colaadda ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo in ay saameyn ku yeelato deegaanada kale ee gobolkaasi, isagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta ku sugan degmadaasi in ay gacan ka geystaan daminta colaadda dib uga soo cusboonaatay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waad ogtahay, waa la socotaan, Luuq heshiis baa ka dhacay. Heshiiska kadib, alxamdulilah, waa la heshiiyey. Kadib haddana waxaa dhacay shil in la dilay nin nabadoon ah oo nabadoonnimada deegaankaas aad looga yaqaano ah oo oday ah. Ninkaas marka dilkiisa meelo fara badan buu galgalay. Ninkii wuxuu ka mid ahaana dagaalkaas Luuq ka dhacay masaalixada iyo nabadgelyada qaybta ugu weyn ka qaatuu ahaa, nin nabadgelyada ka shaqeeyu ahaa. Ninkii haddii la dilay, dagaalkii baaritaankii waxaa waye xogtiisa dilkiisa meelo badan buu lugaha la galay. Ayadoo taas laga yaaban yahay, haddana waxaa la dilay nin kale, nin kalea la dilay oo isagana waxaa lagu yiri marka darawal ahaa, cagaf cagaf ka shaqaysanayo, gaar ahaan loo dilay. Taasaa keentay inuu dagaalka mar labaad uu sii laba qarxo. Marka hadda Luuq waxaa waaye waa magaalo dadkii ay intooda badan 70% ay ka qaxeen, 30-ka joogtana ay dhagaha u taagan yihiin oo goormo dagaal u qarxi doonaa laleeyahay. Arrintaas marka ma fiicno, ma wanaagsano. Reer Gadow aqliga ha shaqeeyo, hadday odayaal dhaqan yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday mas-uuliyin yihiin, dagaalkaas in halkaas lagu afjaro. Dadka walaalaha waxa dhex marayna si ikhlaas ah, alla kacabsi ah in loo kala dhex galo. Cid kastana khaladka ay leedahay hadba khaladka meesha u joogto in ay ka qaadato. Intaasaan soo jeedin lahaa.